Somaliland iyo Puntlandba waxay ku taagan yihiin waa nidaamkaa beelaha ah. Marka waa gebagabadii caawa. Waxaan la qabaa mahadnaqaa hore, annaguna waa ka mahadnaqaynaa sidii dowlad iyo shacab labaduba ay noo soo dhoweeyeen ee wejiga furayd ee gacmaha furayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Anaan kala gurin hadday namadii qabanqaabinaya yihiin iyo hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo guud ahaan reer Puntland, gaar ahaana reer Garoowe. Kelmad waxaan kaga noqonayaa sheekadii qiirada lahayd ee Maxamed Haldoor. Hal erey baan jeclahay inaan hoosta ka yar xariiqo, oo weliba aan jeclaan lahaa inuu buuggiisana ku yar faahfaahiyo. Halkaasi waxa weeye, wuxuu sheegay in dhakhtar xumay heshay ugu horrayntii. Aqoontu waxay tidhaahdaa waxaa ma aqaani waa cilmiga barhkii. Ninkaa dhakhtarkaha ee ugu horreeye loo geeyey hadduu odhan lahaa aqoon arrintan uma lihi, waxaa laga yaabaa inay wax ka tari lahayd. Marka mawduuca in la yaro faahfaahiyo oo dhakhaatiirtu, Soomaalideennu waxaa ma aqaani ceeb baynu u naqaanaa. Dabeetana dhakhtarkaasi waxa laga yaabaa qofkaa inuu naftiisaba dee beri waxaan garanayaa Burco nin xanuun yari hayay oo kiniinkii feedhaha ee tiimbaydaa la siiyey. Dabeetana ninkii aakhirka uu ku dhintayba. Xataa waxaa lai sheegayey nin xanuunsaday oo irbadii fooshaa lagu muday ee dumarka, habeenkii o dhan buu taahayay ninkii. Ereygaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, labadan cashee aanu halkan joognay, reer Puntland waxaa aada u ruxaysa dabayl la yidhaahdo dabaysha dimuqraadiyadda. Soomaalida waxay tidhaahdaa digan nin galaa laga waraystaaye. Dee annaga inay waxna weydiisaan bay baasha annagaa soo marraye reer Somaliland nahay. Horta awalan khudbadaha waan arkayayoo waxaa aada loo hiifayaa odayaashii wax soo xuli jiray iyo habkan beelaha ah. Waxaan odhan lahaa yaynaan hiifin. Somaliland iyo Puntlandba waxay ku taagan yihiin waa nidaamkaa beelaha ah. Marka waxa aragtidu waxay tahay war ku soo gaadhnay halkane xaggaynu uga gudubnaa ha la yidhaahdo. Laakiin in la yidhaahdo odaybaa meel fadhiyo oo kaasaa dunida dabada hayo oo marba qofku doonaya keenaya, anugu halkaa waxaan odhan lahaa ha laga daayo. Laakiin aan dabaysha un la garaacinoo bahasha wejigeeda wanaagsan un dimuqraadiyadda aan la iska taaginoo la odhan qof iyo cod. Dee annaga imika Somaliland waa aragteenoo bahashu dee weji kale oo khilaafana way leedahay. Juxaan ku idhi dee juxa bahashan dimuqraadiyadda wejigeeda kalena dee ku darso oo xisbiyaha soo baxaya aanad meel laba uga dabaalanay oo odhanaya mar walba beesha caalamka waxaanu leenahay hala soo gaadho oo doorashadii baa dib loo dhigay. Weliba idinku dee ma lihidin, annagu qolo guurta la yidhahdana waa leenaho ku dhufata bahashana. Markay dhiidhiga yaro gasho 5 sanaaday doonta ku dhufanaysa. Marka bahasha casharadeeda in laysu qaybiyo dimuqraadiya, marka dhinac kale inaad iska taagto dee waa majority gebigeeduba, votekeedu waa majority. Wax xun iyo wax sanba maaha. Baarlamaankunbaa cod qaadaya. Haddii lagaa helo codka oo la yidhaahdo Puntland baa laga guuro, waa lagaa helay. Marka war bahasha ha la yaro jilciyo oo sidan loo wada qurxinayo ma wada aha sidan loo qurxinayo ma wada aha, ma wada aha. Runtii anigu waxaan qabaa in taariikhdana dib loo eego, bahashana la cilmiyeeyo wixii ina anfacaya. Ummad baynu nahay oo dhaqan baynu leenahay oo diin baynu leenahay. Garaadkeennaa lacaaya marka la yidhahdo reer Yurubunbaa adduunyada wax ka ah ee iyaguna aan ku dayanno. Taasi waa cay, ku dayan mayno. Annagaa 1000 sano ka horreynay. Aan wixii ina anfacaya nidaamkooda iyo xadaaradooda iyo ilbaxnimadooda intayna anfacaysa aan ka qaadano, dabeetana aan ku salayno diinteenna iyo dhaqankeenna.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.